Gabadhaas gabar 1 million haysato waaye.
City Oo naagta geeyada madow waay oo khudbasireysta, ani xataa newskaas Snapchatka iiga soo dhacay.
Okay, hal mar bulsho yahay iyo aniga kulligeena muudka aan galno, bal ha noo sheeg City Boy kulli.
Markaan lahay wax hala sheego, soo adiga igu qarxiyo dhahaa warii maanta qof iga darnaa intee qashiyay. Bismillah, warka shashana u keenaysaa.
Adiga qof muudkii ka soo bixi, City Boy ku soco, kulligeen muud aan galnay.
Maxamed, laakiin waa khalad sidaan ee qof walba
Arrinta muhiimadeedaan ka hadlaynaa horta. Shimbir waaqleynta naga dhaafa hal mar. Muudka xajista 2 minute ama 3 minute bas, muhiimadda idin sheegaya kadib waa ka falanqoonaynaa.
Adaa ku xigo Manaali Yaa laga dhex galin haye.
Gabadhan waxaa la yidhi way maseertay. Kow horta arrinta maseera ka bilaabatay. Atoorahan atiriisho kale oo public figure oo 1 million haysato oo ciyaal xamara oo Nairobi tagtay shaarbaha ku tiratay. Waa sida dhabta ah oo warbixinta ay nagu soo gaartay.
Okay.
Okay.
Way ismeersadeen.
Waa falanqeynaynaa marka. Ninkan waxaa la dhahay xabaddaa qudbasuro ku habaystay 2 bilood miya ama 3 bilood camal uur ah miya ama 4 bilood aa la sheegaya, ma aqaano. Walac waayaa la dhahay. Arrintiyaa la soo ogaaday. Ninkan isbitaal asoo joogaa xabaddan looga soo sheekeeyaa la dhahay oo qoftaas baaritaan u waday. Gaarigay qaadatay, way daba kacday, way soo ogaatay inuu isbitaalka joogo, tiriishadan uu la joogo. Waxay soo ogaatay in uu qabo. Waxaa ka shaqeeya dad caan ah oo arrintii soo ogaaday. Marka gabadha magaceeda ma raba inaan sheego, laakiin gabar caana oo la yaqaano oo reer Muqdisho oo 1 million haysato ah xabaddan gurigeeda ugu soo gashay, xabad labaadayna ku noqotay. Arrintan dhabta ahna waxaa waa muhiimadeeda maseer. Warka muhiimadiisa intaas waa.
Okay, gabadha marka oo Muqdisho ka timid oo halka milyan haysato oo magaceeda inaad sheegtid, ma hadda dhow Nairobi tagtid mise 3 bil 4 bil ka hor, mise way degantahay mise way imaata way ka laabataa?
May, way imaataa way ka laabataa, way imaataa way ka laabataa, laakiin hadda deegaan inay noqon rabto meesha lagu soo coldeeyay xabaddan in la furi rabo oo furin loo qalqaaliyaa la sheegay.
Sug adi hal mar sug, bulshiyay sug. Okay, gabadha marka Nairobi hadda joogta maseerkaa ka dam yani ya bal comment noogu soo qoraba gabar caan ah oo milyan haysato, ila inta milyan haysato waa yar yihiin, oo Muqdisho ka imaato Nairobi tagto naqnaqato.
Ama ilaa hadashid.
Ani balbalaarka ogee ii sheega, balbalaarkana ma ahane, ku socdo yaa waa bal.
Sheegaya dhegeysadee.
Haye.
Xataa danaad Bangania aweer loo qaada, ma fahantay, naagta oo geeni madow la dhahayo.
Haye.
Laakiin uur ma lahan, laakiin waa iskhudbadreystay. Ani xataa newskaas waa haayaa, yaa ii bilaabaa taagnaa, ma fahantay?
Geeyimadoo milyan ma gaartid marka Soomaaliya soo qora bal.
Ku gaari weyse baqbaq badana.
1.5 million haysataa.
Laakiin uur ma lahayaa hadda dhow oo khudbasreystay.
Oo geeyimado hadda nin ma qabin oo nin ma qabin oo sindaraad.
Waa fur cudada xataa waa dhammaatay.
New social media waa albaab suuli camal waa ka war waa lis aroosa lamaanin.
Gabdho oo Mareexaan oo uunsi ay qaraaba yihiina weerar ku qaadeen Bangaaniya degneed, waa laga badbaadiyey. Jaabiri iyo kuwo kaleetaa badbaadiyeen, ma fahamte?
Maantana waxaa noogu qarinaysa marka adi warkii la keeno unbaa ku daarataa adi.
Anigaa ii bilaaba taagnaa maho xoogahaas dhahaya fududaan.
Keeno unbaa ku daaranaysa.
Bulsho markaasaa warka markii la keenaa sheegaysa ay maantana maxaa noogu sheegaysa?
Muud gale.
Ama ku weysaa haa ama
Genyada ma laha, ninka naagta asaa guursan, maxaa laga rabaa genyada?
Maxamedow.
Naagtaas naag abgaalo harti abgaalo.
Hooyada cid wax kale kuma laha, Ninay xaday ayaa la sheegaya.
wax lagama qaadayo wallahi, laandeero waay. Ma xadin, ma xadin, ninka asaa aada gabadhaas waa abgaal, wax laga qaadi karo mala, naag warsan istaari waa iska celinaysaa.
Walaalay geeyada masuusiyaa ka shidan kan maa nin qofka qofkuu jecel yahay aa u shidan.
Way iska celinaysaa genyada waa abgaal ka leexda Mareexaan wax uma
Naag madow, naag madow oo abgaale dahab waa, maxaa kaa qaldan buskudow?
Qof
Ayadaba naag Mareexaan oo dhalaalayso qurux badan waay, maxaa qaldan? Halow, khayr ma jiraa?
Maxaa naag gaaban oo madow looga raac, ma ii sheegi kartaa?
Keenin qabiila keenin.
Geenyada ayaa keena haddana niyo naga dhaaf.
Ku saliya meeshaan Abgaal iyo Mariixaan ma taagna. Naagaa nin dhacday, naag kalena ka dhacday. Muhiimadda intaas waay.
Uunsi waa qurux badan taan dhahay, maxay dhahday mataqaanaa? Abgaal waay kulaa, naag madow, naag madow, naag cad, naag cadaa ka shidan dee.
Ayadoo dheer oo qalanjo qurux badan oo Mareexaane, maxaa naag gaaban oo madow loogu raadsaday, ma ii sheegi kartaa adi?
Irir irir, anaa kuu sheegaya, irirey irirey.
Naagta madow waxa looga raas waxaas dhihi karaa waa naag isqiimaysa, gabadhan ayadaa isqiimo tarto, ninkaas baaba.
Laakiin ma darna, si sharaf laa loo aroos, si sharaf laa loo aroos.
Alla ifahmaya qurux.
Basraastaa qiimo dhiman labadooda. Halo, naagta madow
Maya, hadda midaa kuu sheegaya.
Isqiimo tarto, dadka dhanaa ogaa inay ka daba oyni jirto.
Baasha xunoo birbirqayso madowga badanaa igu soo dhisi.
Xabadan birbirqaysa hadda fiiri, asaga ma dafin, ayada ma dafin.
Naaqud basiraa ku fiicantihiin, aada iska dhig.
Adinka qabiil meesha ma joogto, naagna qabiil ma
Braa, adinka gabdhahan ani waa la yaaba, saaxiibow. Leef loo ku soo qaday naag daa qabiilka
Naag ama ha ahaato.
Nadiira Anaa idiin sheegay, dhegeysto.
niyo naagaan nin
Ninka sababta waxaa waye, ninka muxuu naagtaas u khudbisaraystay? Baahida u keentay inuu gurigiisa ka baxo, uu banaanka naag ula khudbisaraysta. Ka hadla, gabdhow.
Nin waa ninna wax kastuu sameeyaa, nin waa.
Waxna gabdhaha kala saarina. Sababta maxaa waye? Maxaa keenay?
Meega hala kala qaato, meega hala kala qaato.
Okay, muudka gala hal mar.
Baahida u keentay ninkaas maxaa waye?
Hal mar muudka gala, anaa kuu sheegayo.
Ku sababtay Jack Buskud, baahidaas maxaa waye ragga
Ay, anaa ii sheegay, hal mar muud gala, hal mar muud gala, please. Manaa kulli manaalaa la siinaya maanta.
Naag dheer oo qalanjo qurux badan oo mareexaane see naag madow.
Maanta dhan manaalaa saarneed.
Ka inadeer.
Manaalay saarneed. Horta aamus dee, bulshadii aamus. Manaalaa saaran, manaal in la sii waayo meega maantana haysta. Walaashay, raalli ahaw. Tan intaan la siinin ka hor waxaa idin leeyahay, ninka naagti ay isfahmaan qabiilna kuma raaco, quruxna kuma raaco. Miduu asaga ka helo ayaa u qurxan, ayaana maxaa leeyahay u laandheeraysan. Manaalay, ku soco. Qabiil adigaa sheegi wey. Manaal, ku soco.
Horta meeshaan qabiil iyo qabiil dar horta meeshaan ma jirto, ma fahanti? Soomaalinimo ha lagu hadlo qofka hadlayso. So ani wiilka iyo gabadha maadaama saa xaaladoo taa meesha dil yimid, so nololaa meesha maanta kasii dhalan kara ma isleeyi. Yani wiilka iyo gabadhaan social media hadda ugu horeeya intaa isguursanan ay social media iskeeneen, so qisadooda qof walba waa la socota.
Ku hadal biliis, af Soomaali ku hadal oo la fahmayo.
Qof walba u jawaabay. Bulshada, biliis aamus. Qof markuu hadlayo waa lagu siinaya, aamus. Hadaarta isii dhe. Ku soc Manaal, Soomaaliga dhig noogu hadal, walaashay.
Ay, Soomaali ma ku hadlooy miyaa hadda?
Wataa sax waa, Ingiliishina ku dartaa umaley, sax waay, ku soc.
May, Soomaaliya ku hadlooyaa muga.
Geeda xoogaa la fahmayno.
Bulshadii, adiga bulshadii fudeed ka dhaaf. Hey, what?
Muga wiilka iyo gabadhan maadaama hadda saan u socdo qisadooda, waxaa isdhihi lahaa nolol dambo, yani Ilaahay furitaan waa soo qur-aankiis wuu kusoo dhali ina labada qof is haddii iskeeni waysi oo kala dhaqaaqdo. So wiilka iyo gabadhan hadda isfahma la-yihiin oo saan qisadood oo yani balaanka u taalo, so inay isdeeyaan. Yani dil maxaa keenay? Haddaa labadooda dil meesha yimaado, waa inay isfuraan. Ani qisas fikrad ahaantayga waaye. So qisadooda bilaawgiyaa qalad ahaydbo. Intaasaa dhihi lahaa, qabiilkana meesha ha laga daayo. So dilna haddii meesha yimaado, gabadha dilta mees mas wiilka dilta ma yani gurigaasay ti maanta oo dhan owlaadda way sii badanaysaa, dilkii iyo intaa negativeka wuu sii badanaa, wax wanaagsanna kasoo kama dhalanayo.
Waa sax Manaali, adaa ku wata. Horta runta idiin sheegayaa, wixii dhan daraama iyo kaftan haddii eed laga soo baxo.
Xaajigaaga aaw, xaajigaaga aaw.
Adiga niyo bulshadii, walaalay, aamus bal walaalay, waa ku ixtiraamoona, aamus adigana ixtiraam. Manaalay, waa run adaa ku watay. Horta labada qof hadday wax isu dhalaan ama isu dhalin, haddiiba mar gacan imaato meeshaas, qofkii hal mar ninka gacan kuu qaado, raalli xataa ka yeelin, mar labaad wuu kuu qaadaya. Waa qalad. Soomaalida aaminsan naag hadday gacan kuu qaado ka carar, waxba been waay. Naagti gacan kuu qaada ka tag. Gacan weligaa abuse waay. Ninka abuser waay haddaa maqashid, waa gacanuu dad u qaado, dumar u qaadaa. Naagta abuseradu haddaa maqashid, gacan bay u qaadaa. Naagahan wax gubaay, waxaan daqarnay, waxaan yeelnay leedahay, waa abuserad, waa abuse.
Maxamed Buskud waxaa ay
Horta Manaal, amar sug, Manaal aan dhamaysto. Marka waxaa waaye abuser iyo abuse waaye. Wax walba ku joog, gaajo kula joog, rafaad kale, waxyaabihii macquul laga heshiin karo. Hadday qaylo badan tahay naagta, gabadha markay qaylinayso micnaheedu waxay tahay aan isfahanna waay, way ku jeceshahay gabadha. Ninkay mar go'aan ka gaarto, qaylo iska dhaafay, hataa hadduu soo dhaxa habeenkii ma kala jecel, intay aada xataa ma dhayso. Markay qaylinayso waa aa isfahanna waay gabadhaas. Laakiin hadday gacan imaato, ha yaraato ha weynaato, gabadhaas ka fogow. Maalin ugu dambayso meel weynay kugu dhufan doontaa, naftaada halis, isbitaala lagu dhigi doonaa. Ninka hadduu gacan kuu qaadana ka fogow. Midda kale, markaa leedihin gabadhan muxuu ka waayay taas uu ku raacay gabar, muxuu u tagaa tana ka qurxani, taasaa saase, tana qabiil hebele. Nin qabiil iyo qurux naag kuma raaco. Hadda kuu sheegayaa, ninka naagta wuxuu ku raacay, nin Soomaali laba run isu sheegay, beena u qarsanaa liyi. Ninka ragga ah naagta wuxuu ku raacaa markuu guursado, midda kale uga jeclaadaa sariirtaas naagta isku fahmaan ayaa naagaha dhan uga qiimo badan. Ilaah may Obama u ekaato. Hadda idin sheegaya, qurux waxba tari mayso, sariirta uu ku raacaa ninka ku socdo runta ninka.
Adkaatay, adkaatay.
Waa runtii, maxaa ugu raacay? Maxay haysanin? Way ku qurxan tahay.
Taa sax waa Buskud.
Way ka laandheeraysan tahay. Jaceylka hadda kuu sheegaya.
Intaas le waa warka.
Hadda kuu sheegaya jaceylka dhabta ah Ilaahay quraan
We need sariirta haddaan arag.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, maya, runtaa kuu sheegay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, wuxuu ku dhahay: "Wajacala baynakum mawadatan waraxma." Raxmad iyo kalgaceel ayaa dhex dhigay.
Raxmad, jaceylka dhabtu wuxuu imaanayaa gogoshuu ka imaadaa. Haddaan kuu sheegaya, naagta lacag iyo qurux iyo nadaafad iyo anaa saan iyo ma ahan. Jacaylka dhabta ama Soomaaliya isdabaaliya ha isdabaalinina.